Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Taliyaha ciidamada Israa'iil oo ka baaqday siyaabo la yaab lagu tilmaaman uga baaqday booqashadiisa Maraykanka, iyo ciidamada Israa'iil ee Gaza jooga tafaasiil ka soo baxaysa ayaan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala oo faahfaahsan, gaar ahaan Jerusalem Post iyo Haaretz waxay ka qoreen. Dhinaca kale, Kariim Khan oo xaaladiisa ay meel aada u adag ay marayso. Waa aya Kariim Khan? Waa dabcan ninkii dacwada kusoo ogay Netanyahu. Taana waa isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Ruushka oo soo bandhigay doon dheeraysa hadda, laakiin gujis ah, dhulka hoostiisa, macnaha waxaan ula jeedaa dhulka ma ahane badda hoosteeda galaysa, iyo faahfaahinteeda insha Allah tacala ka hadli doonaa. Aanse ku bilowna hal mar Jamaal Rayaan hadalkan oo soo qoray iyo sawirkan oo soo qaatay. Jamaal Rayaan dabcan wuxuu ka mid yahay wariyaasha ugu waaweyn ee Aljazeera. Wuxuu leeyahay waxaa caddeyn buuxda ah oo aanan loo baahnayn xataa sharaxaad, dowladaha Carbaha waxay sabab u yihiin xaaladda ay ku sugan yihiin Falastiiniyiinta. Wuxuu leeyahay dhammaan mas-uuliyiinta dowladda Israa'iil waxay ku dadaalayaan in ay hub u qaybiyaan shacabka caadiga ah, ma ahan ciidamada, shacabka caadiga ah. Yaa xusuusta sawirkan? Waa Bin Khafiir oo reer Daanta Galbeed ee Israa'iiliyiinta degan aan ula jeeda, reer Daanta Galbeed ma ahane, u qaybinaya hub shacabaan ka hadlaynaa. Wuxuu leeyahay marka qoladaasi hubkaa maxay ku sameeyaan oo aad ogtihiin, uu yidhi, oo ilaa xataa ay dukumenti garaynayaan UN-ka, Falastiiniinta caadiga ay ku dilaan. Sababtaa darteeda ayaa Jarmalkii, Ingiriiska, Faransa, Spain, dowlado badan oo ka duwan, yani sidaasoo kale duwan ula jeeda, iyo Belgiumka ku dar sidaas oo kale, Sweden ku dar sidaas oo kale, ayay u cambaareeyeen Bin Khafiir waxa uu sameeyey iyo dowladda Israa'iil guud ahaan waxay sameynayso oo hubka shacabka gacanta loo gelinayo. Marka wuxuu leeyahay Israa'iiliyiintii sidaanay sameynayaan, dowladihii Carabeedna waxay haddeertaan dabcan ay ayagana qaateen wixii ay Israa'iil ay ku baaqayso ah Xamaas inay hubka dhigto. Wuxuu leeyahay marka bal Israa'iiliyiintii shacabkoodan hubaa loo qaybinayaa, dowladihii Carabeedna waxay leeyahay Xamaas adigana sidaas oo kale hubka dhig, ma ahan shacabka Xamaas, Xamaas caadi hubka dhig. Marka maxaa idinka baxay uu leeyahay meeshaasi, sees u aragtaan adinkan, see idinla tahay arrintaasi uu soo qaadanayo oo falanqeynayo macnaha Jamaal. Taasi waa taa. Ruushka wuxuu soo bandhigay wax wadna qabad lagu tilmaamay inuu ku noqon karo dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan NATO. Markab weyn oo uu badda ku diyaariyey ayaa wuxuu gelinayaa doon yaroo hor diraya. Doonta marka aad fiiriso waa tanaa, gaari caadiya lagu jiidi karayaa, waa doomaha yaryariiska ee dalxiiska oo kale. Doontan biyaha korkiisa ugu soconaysaa, say u socoto hal mar biyaha hoostiisa ay galaysaa. Markay gasho lamaba arkaayo ilaa ay markabkii ku qaraxdo, ayadaa iswadda. Sidaasoo kale awood waxay leedahay markabkaa weyn oo dhan ay khad kaga saarto, ay ku qarxiso. Waxaa lagu leeyahay waa markii ugu horeysay dowladd ay arrintan samaynayso, marka laga tago doomaha caadiga loo jeeda ee ismiidaamiye ee normaalka ah cid walba ay haysato, laakiin doon quusta ee biyo hoostiisa gasha aan la detect garayn oo sidaa xawaaraha ku socoto waa arrin ku cusub. Diyaar garow aan caadi ahayn Ruushka arrintaa ugu jira sida laleeyahay.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madarasada Alfurqaan Online oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bar hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Dhinaca kale, Kariim Khan ayaa dabcan waxaa soo baxaya akhbaartiisa iyo ku dhegnaanshaha lagu dhegan yahay. Ninkan horta loogama horeyn, dabcanna waxay ku noqotay haddee walwal iyo murugo in badan uu ka hadlaya hadda, inkastoo uu aamusay, la aamusay sida laleeyahay. Waxaa jooga dhinaca iyo dowladda Holland sida laleeyahay Musaad rag ka tirsan, yani sirdoonka Israa'iil rag ka tirsan ayaa jooga, ayagoo u goodinaya. Maalintii dacwada uu Netanyahu iyo kusoo oogay, maalintaasi loogama horeyn, eedna hore weligiis uma lahayn. Waxaa lagu soo eeday markaasi dumar taataabtayo oo kufsadayo iyo macnaha iyo wixii lamidka xafiiska uga shaqaynayo iyo kada. Maalintaasaa lagu bilaabay. Kadib waxaa ku xigtay in xaaskiisa oo meel shopping u socota in jidka loo istaagay gaari, inkastoo aanan la dhihin dowladda Hollandna inan baarin. Almuhim, inta loo istaagay gaari loo istaagsaday ayaa la yidhi kaalay, dad weydiinaya yani tilmaan oo kale isaga dhigeen. Kadibna waa loo goodiyey, waxaa la yidhi dhegeyso, ninkaad waxaad naga gaarsiisaa Inaan adiga iyo asaga iyo carruurtiina kulli ognahay dhaqdhaqaaqiina, meeshaad u socotaan iyo meeshaad gashaan iyo dhammaan. Hadduunan ka harin, way u dhamaata, ogaado. Almuhim, wuxuu leeyahay marka baaritaanka ragga sameynaya, waxaan ogaanay marka inay ka dambeeyaan, si toos an uga howlgalaan gudaha Holland sirdoonka Mossad. Taasi waa taa. Aanu imaano tafaasiisha ku saabsan ciidamada Israa'iil Gaza waxaa ku haysta. Ugu horeyn, intaanan aadin taliyaha ciidamada Israa'iil iyo baaqashadu ka baaqday ee lagu tilmaamay inay la yaab leedahay sababta uga baaqday, horta ciidamada Israa'iil waxay ku tilmaamayaan: naaran ku jirnaa, waxaa nagu socda. Waa sida hadde Haaretz ayay qoraysa. Waxaa nagu socday leeyihiin maskixiyan dhimasho ah. Waxaa dhinacan fiirinaba yaalla burbur, qarax, dhiig iyo meyd. Ibni aadankay leeyihiin, weliba ninkan la wareysanaya si gaar ahaan asaga u dhahaya, ibni aadanka uma dulqaadan karo intaasoo bilood, iska dhaafe intaasoo isbuuc inuu dhex fadhiyo waxaan anaga dhex fadhino. Sababtaasaa keenaysa, uu leeyahay, qaar badanoo naga mid ah inay doonaan inay isu dilaan, qaar badanoo naga mid ahna markay baxaan inaynan soo laaban. Dowladda waxa aan u jeedinaya, uu leeyahay, in ay samayso sida ugu dhaqsiyaha bedel nagu samayso oo dad cusub meeshan ay keento, naga wado, macnaa uma dulqaadan karno. Almuhim, cadaabaa lagu tilmaamaya, ayagaa ku tilmaamaya sidaas oo kale wax ay ku jiraan. Okay, markay arrinta meesha marayso, taliyaha ciidamada Israa'iil aan ka hadalna hal mar iyo baaqashadii oo Maraykanka yani ugu socday iyo wixii dhacay. Horta wuxuu ku balansanaa Washington inuu tago, mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa dowladda Maraykanka uu la kulmo, laakiin hal mar ayaa wuxuu soo istaagay: ma baxaayo, ma rabo inaan aado, waana baajiyey. Maxaa wuxuu leeyahay? Ma rabo inaan baxo ayadoo meel walba nalooga dhegay haddaan dowladda Israa'iil nahay, ciidamadeena gaar ahaan loo haysto, siyaasadda Netanyahu iyo raggiisa ay qaateenna oo socota, macquul ma ahna inaan dhaqaaqo. Sidaa darteed uu leeyahay, hal shardi ayaan ku bixi karayaa oo ah in xabad joojin la sameeyo. Xabad joojin markay dhacdo ayaan baxaya. Ogow, waa taliyaha ciidamada Israa'iil, waana khilaafkii dabcan daraad aan ka hadlaynay oo hadda gaarsiisan in asaga iyo Netanyahu ay kala boodaan. Meeshii Herzi Halevi uu maray, taliyihii ka horreeyay asaga, ayaana dabcan la sheegaya inuu ku socdo oo iscasili doono. Asagaba dabcan dhahay waan iscasilayaa haddii xaaladda saan ahaato. Netanyahu iyo ayaga ujeeday leeyihiin oo aada u weyn raggan, laakiin meydaankii ay joogaan, meydaankaasi yani waxay arkayaan waxa dhacaya. Shalay isaga booqasho Gaza ku joogay, darad waa tuu Witkoff uu la tagay. Marka siday ahaataba, ka waran, layaab mu aragtaa inuu taliyihii ugu sareeyay ciidamada Israa'iil uu taagan yahay waan iscasilayaa, haddii kale hala jooji dagaalka Gaza, iyo madaxda dhagaha iska tiraysa oonan habeena dheg jalaq u siinayn? See kula tahay? Seed u aragtaa arrintaasi? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madrasada Alfurqaan Online oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bara hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.